Ninkaani waa ninkii laayay 10kii sheekh ee dhallinyarada ahaa ee xaqa u istaagay 1975-tii. Waxayna ka mid tahay qadiyadaasi meeshii Soomaaliya laga raacay oo habaarku oga dhacay ee u dunto u habsatay. Wuxuu xukumay jenaraallo badan oo asaga ay asxaab ahaayeen, qaar ay qaraabo ahaayeen. Wuxuu qudha ka jaray bay dhaheen dhallinyaro badan iyo wax kasta oo lagu tuhmo inuu kacaanka diidan yahay. Wuxuu madax ka ahaa maxkamaddii la oran jiray Badbaado. Maxkamad la samaystay weeye, maxkamaddii anaa iri waayo, maxkamad qaanuunkeeda iyo qodobadeeda keliya ay yihiin ciqaabtan ugu adag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho nin geeriyooday oo ka mid ahaa raggii hore ee Soomaaliyeed ee soo shaqeeyey oo shala la aasay oo lagu magacaabo Maxamuud Geelle Yuusuf. Ninkaasi in badan oo ka mid a dadka geeridiisu aada iyo aad bay ugu farxeen oo waxay dhaheen Ilaahay cadaaladiisa ayuu hortegay. Muxuu samayn jiray ninkaani geeriyooday, odaga kan ee saacadihii lasoo dhaafay la hadalhaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka? Magaalada Muqdisho ayuu ku dhintay, Allaha u raxmade. Dadka qaar waxay dhaheen wuxuu la mid ahaa Abujahal, Abulahab, Fircawn, Haamaan, Qaaruun ayay barbar dhigeen, iyagoo dhahaya markaasi shaytaan miyaa janno loo weydiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yacni shaytaanna waa ka darnaa weeye, ahlu naar buu ahaa, ahlu jahanaba ayuu ahaa ayay ka wadaa. Maxaa arrintaani keenaya? Qof muslim oo dhintay, mahmaa irtakaba min aljaraa'im, si kastoo uu dembiye u galo, mar hadduu ashahaadanayo towxiidsanayo, miyay bannaan tahay in la yidhaahdo janno looguma ducayn karo iyo dembi dhaaf? Ninkaani waa ninkii laayay 10kii sheekh ee dhallinyarada ahaa ee xaqa u istaagay 1975-tii. Waxayna ka mid tahay qadiyadaasi meeshii Soomaaliya laga raacay oo habaarku oga dhacay ee u dunto u habsatay. Wuxuu xukumay jenaraallo badan oo asaga ay asxaab ahaayeen, qaar ay qaraabo ahaayeen. Wuxuu qudha ka jaray bay dhaheen dhallinyaro badan iyo wax kasta oo lagu tuhmo inuu kacaanka diidan yahay. Ninkani aqoon badan ayuu soo bartoo dhinaca ciidanka ku saabsan. Wuxuu madax ka ahaa maxkamaddii la oran jiray Badbaado. Badbaadada maxkamaddii la oran jiray Badbaadadana maahan iyo tii xoogaa Farmaajo ku kacday, Badbaadada qaran maaha maxaan ka hadlayn. Maxkamad la samaystay weeye oo marka lasoo koobo lagu magacaabi karo anaa iri, maxkamaddii anaa iri waaye. Maxkamad qaanuunkeeda iyo qodobadeeda keliya ay yihiin dil, daldalaad, ciqaabtan ugu adag oo xataa xarig yar, ganaax yar aan qodobadeeda ka mid ahaynba, loogu talagalay dadka kacaandiidka, kacaanka diida, dib u socodka. Kuwan dadka hadda qarxiya waxaan la yaabay cid kastoo ayagoo mucaarada inay dhahaan diintiibuu mucaaraday, diintiibuu ka horyimid. Noocaasoo kale ahayd kacaandiid, dib u socod, saasoo kale ahayd, iyo dadka musuq maasuqa lagu eedeeyay iyo waxyaalahaas. Mana jirto raacfaan laga qaato cidda xukunto see xukunto waay. Hal mar baa la jabin karaa, waa inuu madaxweynuhu cafiyo qofkaas, haddii kale tiirkaa la geynaya. Maxkamadaasi markii la aasaasay 1972-dii ilaa Soomaaliya ay dhacaysa isaga madax ka ahaa. Xilal kale kala duwanna dowladdii Soomaaliya kacaankii iyo xilligii dadka shaqeynayay waa uu soo qabtay oo waa uu noqday yacni wasiiro iyo agaasimayaal iyo yacni taliyaal kala duwan buu noqday. Maxkamadaasaa loo dhiibtay marka anaa iri ah oo dowladdii kacaanka ayay ku fulin jirtay cid kastoo ay yacni ku eedeyso inay iyada mucaaradsan tahay. Waxa uu dilay oo xukun dila ku fuliyey oo uu ku xukumay Genaraal Salaad Gabayre, Allaha u naxariiste. Sidoo kale Genaraal Caynaashe, Allaha u naxariiste. Sidoo kale Ismaaciil Cali Abubakar, Allaha u naxariiste. Iyo rag badan iyo dhalinyaro badan oo aan qaarkood magacyadooda la aqoon ee la warjeefi jiray, gaaraan sideetimaadkii wixii ka dambeeyay mucaaradnimadu markay sii xoogeysatay, iyo culimmadii 10-kaa la dilay ee xaqa u hiiliyey. Sanadkii 1975-tii bishii Janawari 1-deedii waxaa soo baxay xeer lagu magacaabay xeerka qoyska, oo nidaamkii shuuciga ahaa, wadaagga ahaa ee Sofiyeetku fulinayey, wadamo badanna lagu fuliyey oo muslimiina oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Xeerkaasi muslimiin badan baa ka gilgishay. Waxaa ka mid ahaa culimo dhalinyaro ah weliba, oo xeerka qoyska waxyaalaha lagu tilmaamay oo ah dee dhaxalkii in meesha laga saaro oo sidii Ilaahay u qeybiyey si ka duwan ay damcaan inay ugu qaybiyaan. Culimadaasi waxaa la xiray markii xeerkaasi ay ka qayliyeen oo ay dhaheen xeerkaasi diintu khilaafsan yahay 19-kii January. Xeerka 1-deedii buu soo baxay, 19-kii.
Culimmada waa la qabta, waa la xiray. 23deena dil baa lagu fuliyey. Bal fiir inta udhexaysa, 19kii baa la xiray, 4 beri kadibna dil baa lagu fuliyey. Maxkamaduba saas anaa iri waay, badbaadaa loogu magacaabay gacaandiidka waxaas. Macnaha ma jirto racfaan, ma jirto wax kale raadin, dukumentiyo hawle ma jirto, xilli bay qaadanaysaa xabsi ku sahaya ma jirto. Cala duul ma lagu qabtay hawsha, ma lagugu tumay, waa laguga aaburayaa. 19kii baa shuyuukhdii Allaha u naxariistay oo u dhintay diintan darteeda 1975tii ayaa la xiray, bishii 19keedii Janawari, 23keediina qudhaa laga jaray. Halkaa wixii ka dambeeyey Soomaaliya halaageedaa yimid, soo ma ogidin? Halaageena halkaasuu ka bilaabmay. Marka wadaadkani wuxuu ahaa ninkii maxkamadaasi mas-uulka ka ahaa. Wax kastoo uun loo soo sheego unbu isagu fulin jiray. Laakiin haddii ninka aad saaxiib la tahay, ku aaminsan yahay, aad jeceshahay, ku jecel yahay, wixii khalada waad ka celin kartaa, wuuna kaa yeelaya. Hadduusan raalli ku ahayn wuxuu fulinayey, xilkuu ka tegi lahaayo, "Jaalle, meel kale ii bedel, Jaalle Maxamed, meel kale ii bedel," buu dhihi lahaa. Waa ogahay dad badan waagaas in xilligaasi diin laga hadlo, Ilaahay sharcigiisa yani la difaaco, aqoontuna waa yarayd, waa naadir bay ahayd. Raggaa dhalinyarada geesinimay muujiyeen, kadibna waa iyadaa isla markiiba la daldalay. Raggaa kale ee jenaraarada sida Salaad Gabayle oo xataa kacaankii ragga ah ka mid ahaa, laakiin markii dambe lagu eediyey inuu kacaandiid yahay, qudhaa laga jaray. Kuwii laisku dayey kacaankii inay afgembiyaan, intii la qabtay qudhaa laga jaray, intii cararteen dil baa lagu wada xukum. Ninkan marka Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu ka mid ahaa 25kii ugu sarreeyey kacaanka. Nin kacaanka daacad uu ahaa buu ah, ragguu la shaqaysanayey buuna u fulinayay awaamirtay soo fuliyaan. Anaa eridii, anaa eridii, anaa eridii. Maantuu geeriyooda. Marka Soomaaliya oon xorriyad haysan buu ciidanka ku biiray. Dadkii marka waxay dhaheen: "Ma ninkii laayay dadkaas? Ma ninkii sidaa u xasuuqay? Ma ninkii sidaas amriyey? Ma ninka maxkamadaasi dulmiga fulinayey baa maanta naga mudan naxariis? Ilaahay cadaabtaa ku fuliyey," leeyihi. Nin brofesora qoraya arrintaas oo dee Abujahal ku miithaalinaya. Professor, wama adraaka ma professor. Wuxuu geystay wadaadkaa dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Geelle Yuusuf, Allaha u dambi dhaafee, wuxuu geystay Ilahay hortiis, Ilaahay bay ag yaalaan. Ilaahay fayl loo keenaya ma jirto, Ilaahay qadiyad la xasuusinaya ma jirto, Ilaahay ciduu tale ka weydiinaya ma jirto. Xabad xabad buu Ilaahay ula socdaa wixii dhacay, dulmi iyo keyrkiisba Allah waa ogyahay. Dadku dulmiyey, dadku xukumay, dadku dilay iyo ciddii asaga amartay iyo madaxda ugu ahayd, wixii o dhan waa tageen. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Maxaana geliyay marka afaarahaas? Ma u naxariis dalbana mase ma u Ilaahay hortiis waaye. Ilaahay hortiisay joogaan asaga iyo ciddii wax ka sheeganaysa. Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ciddii is haysata Ilahay hortiis bay kugala baxaysa. Maanta cadaaladda Ilahay horteeduu joogaa. Ma jirto laaluush, ma jirto anaa iridii, ma jirto wixii loogu magac daray badbaado, ma jirto. Allah qayuumu samaawaati waalard, caadilka ahaa bay hor joogaan. Mahmaa ay awood badan sheegtaan, mahmaa ay ummadda ku kibraan, maanta qabray bay wada jiifaan. Naxariis baanu ka Ilahay weydiinaynaa, nadcuu lahu bilraxma waalmakfira, maadaama muslim aha ashahaadanayay. Waayo qofka muslimka ee towxiid ku dhintay oo ashahaadanayay, dunuub kastuu ku kacay, mar hadduu shirki ka bannaan ka yahay, Ilaahay hadduu rabana waa u dambi dhaafayaa, hadduu rabana xaqiibuu ka gudayaa. Annaga shuqulkeen ma ahan. Adinku maxaad xal u haysaan kuwa nool? Kuwa waagaa la laayey iyo kuwa hadda dhintay iyo kuwii madaxda u ahaa, dhammaantood waa tageen, Ilaahay hortii bay joogaan. Meel aan dulmi ka jirin, meel aan cadaalad darre ka jirin, meel aan laaluush ka jirin, meeshaasay joogaan. Halkaas Ilahay hortii baa lagu kala saaraya. Kuwiinaan hadlayo ku hayo Generaal hebel iyo Generaal hebel iyo saasuu geysto dad waxaasuu ku hayo, maxaad xal u haysaan kuwaan dhimanaya hadda, dadkaan le-anaya? Dadkaan xal maxaa u haysaan? Dadkaan quustoo tahriibaya xal maxaad u haysaan? Kuwa nool maxaad xal u haysaan? Kuwa dhinta Ilahay hortiis bay joogaan, maxaad xal u haysaan? Profesorkan ku haya saasuu sameeyey oo dambi dhaaf miyaan jahan u weydiinaynaa shaytaan oo ku hayo? Professor baa tahay, dadkan wuxuu wax u bartaa tahay. Maxaad u haysaa kuwa nool hadda ood ku badbaadin kartaa? Maxaad u haysaa? Kuwaas waa tageen. Tilka ummatun qad khalat, Ilahay hortiis bay joogaan. Midda kale, dembiiluhu markuu dhinto miyaan sheegnaa? Imisaa nool oo madax weliba inoo ah oo xilal inoo haya oo dembiye geystay, oo maanta haddii shacabka Soomaaliyeed la dhex baaro dunuub dad uu ka galay oo dad ka laaya oo nool, qabqablayaashii iyo kuwii la midkaa, warlordskii, kuwa nool, kuwa qabyaalada wax ku dilay. Soomaaliya o dhan baa dembiilayaala, Soomaaliya o dhan baa in la xisaabiyo u baahan. Marka kuwa hadda nool nool ee xilalka noo hayo oo aan sharfayno ee dunuubta bini-aadanka ka galay iyo muslimiinta Soomaaliyeed yaa xisaabinaya? Markaad mid geniya fiirsanaysa, mid kacaan u shaqayn jiray oo aan leeyahay dowlad nooga horreysana ma jirin, dowlad nooga dambeysana maba jirinba. Marka dowladnimo iyo awooddeed laga hadlayo.
Baynamaa laakiin markay shuucaddii shuuciyadda waxaa qaadatay khilaaftay, wax u nasteexayana waa daacad u ah, wax u nasteexayana waa ay weyday. Xataa culimmadaa la dilay hadday intay hoos u shiraan madaxweynaha u tagaan, jaalle madaxweyne, waanu aaminsannahay kacaanka, daba socodna ma nihin, laakiin tan ay khilaafaysaa. Nin iimaan luu ahaa dee Maxamed Siyaad Barre, muslima dee dabcan. Marka hadaladiisa qaar aan fiiriyey oo xajin jiray oo tukanayey oo malaynaya wax si gaara loogu sheegay, laakiin wuxuu u maaday in dad la kicinayo, la afgembinayo u maleeyey. Odaguna xoogaa cilmigiisu waa iska yara dee, ciidanna waa iska aha. Dadkii xawaashidiisa ka agdhowaana waxay dhaheen dee kuwaan halis waaye, hal mar qoorta ka jira. 19-kii January 1975-tii baa lasoo qabtay, 23-kii isla bishaasna qoortaa laga wada jira. Subxaan Allah, wuxuu waxa inay yihiin dadejin ah oo ummad dadejinaysay oo balaayo ahay inay dareemaysaa. Marka badbaadana ma ahayn, balaayo unbay wadatay. Wax un waxay ahayd anaa idhi raacfaan lahayn ciqaab wixii mucaarado nooc kastuu yahay, xataa cafimana, xataa qofka xabsiga ku hayo fikirka ka bedelo u nasteexaya ma jirto, jiirka geeya. Marka Ilahay hortiis buu joogaa subxaanahu watacaala. Allah u naxariisto. Marka odagaas waa naga hooseeya, Ilaahay buuna marti u yahay, Ilaahay baana kala saaraya. Yacni madaxdiisii hore iyo ciddii xilka u dhiibatayna waa ka horeeyaan, Ilaahay hortiis bayna joogaan, Ilaahay iyagana waa is arkayaan oo horey isu arkay intii dhimatay. Xataa dadkii la dumay oo dilay ee la dilay, ama janaal ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeena ama dhalinyaro ha ahaadeena, way ka horeeyaan iyagana. Bas aan isu dayn kuwaa nool hadda aynu badbaadinay tahriiba dalka ka quustay, kuwaan xal u keena, xal u keena kuwaan. Haasaan leeyahay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Allah u dambi dhaafo, Allaha cafiyo, Allaha saamaxo, Allaha godka u qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtiisa ha dhaafo. Asagoo wuxuu islaa dowladnimo Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed baad u adeegeysay, waxaas dhan ma fiirinayn bay okiyaadu wax hadda aan ku fiirinayno. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafo hana cafiyo. Soomaaliya cidaan dembi gelin ma laha, magacay doonaan ku geysay, diin bay dembi dunuub ku galeen magaceed, qabyaalad bay ku galeen iyo qabiil magaceed, dowladnimo iyo nidaam bay magaceed ku galeen. Marka in lays cafiyo, lays saamaxo, xaladhale wixii laga noqdo, wixii horena Ilaahay agtiis bay xisaab u taallaaye. Maanta wax nooga mudanay nooga fiicnay ma jiraan saan u badbaadino inta inoo hartay. Baaraka Allahu fiikum.